Soo dhawaada daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa howlgallo culus oo caawa ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaybo ka mid ah gobolkaasi maanta waxaa ka dhacay duqeymo culus oo ay fuliyeen ciidamada cirka ah. Jabkii ugu cuslaa oo kooxda argagixisada Al-Shabaab lagu gaarsiiyey qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Guulane. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa weerarkii ugu dambeeyey howlgallada culus oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaas oo lagu ciribtirayo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sina share gareyso, naguna soo biirto. Mahadsanid. Sidoo kale qaybta YouTube-ka haddii aad naga daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, saaxiibadaadana aad la wadaagto. Intoo muuqaalkan socdo sidoo kale waxaad daawan doontaa muuqaal dareen hadlaya, kaas oo ka imaaday furmaha dagaalka. Muxuu yahay muuqaalkaasi? Sidoo kale waad daawan doontaan. Aynu ku bilowno. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa caawa ka socda howlgallo ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah. Howlgalkii ugu horeeyey galabta waxa uu ka dhacay deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo lagu duqeeyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Diyaaradaha cirka ayaa ka war helay goob ay isku aruursanayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana lagu duqeeyey halkaasi. Gaadiid ay saarnaayeen sidoo kale ayaa halkaasi lagu gubay. Horjoogayaal sarsare ayaa lagu xasuuqay goobta ay duqeynta ka dhacday maanta, gaar ahaan deegaankaasi. Sidoo kale howlgallo culus oo caawa ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ka socda qaybo ka mid ah deegaanadii maanta la duqeeyey, gaar ahaan deegaanka Gulane. Firxadka kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa weli caawa lagu baacsanayaa gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey kooxda ay wajahayaan culeysyo adag ee kaga imaanaya ciidamada xoogga dalka iyo geesiyaasha qaranka iyo kuwa dadka deegaanka oo is abaabulay. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tiro dhowr jeer tegay furmaha dagaalka si uu u dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee isku abaabulay inay iska xoreeyaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Furmaha dagaalka waxaa ka yimaada muuqaal dareen hadlaya, kaas oo muujinaya fikirka kooxda argagixisada Al-Shabaab sida looga soo howada horjeestay.
Maxaa Cali caqiidada baroo culummaduu diiday? Maxaa curaha loo wada jaraa caadil iyo maato? Maxaa calan madow sharciga caarad uga yeelay? Maxaa curuntintaan looga dhiga lagu cibaadaystay? Maxaa caasidiin soo baroo culummaduu diiday? Ununkay cadkaan meehayaal cuni lahaayeen cadowgii dilaa calan wada Cali ibniin Daalibe.